Ka indhalaada. Marka Cirana waa indhalay, Muusena waa indhalay. Ee inteennii indhaha qabtaay Caddaguda markaa isaga miyuu la indhabeela? Ma kursigu ku fadhiya mise waa Ciroo kale oo doonaya? Ninka kursiga doonayana waa indhalaaye, duruufaha indhatiraya. Waxa 12 sano tegaya ma jirto, ma yeelayo. Soo maqlaysaa? Ma iibinayo, ma iibsanayo. La yaabna ma laho, dee processkiisii oo dhanna waa dhamaysta. Laakiin hadduu ninkii meesha fadhiyey diidan yahay, dee maxaa jira? Waxma jiraan. Markaa taasi ma siyaasad xumaa? Siyaasad xuma maaha, waa kula dagaalan iyo dee iska seexo. Labadaasna tuu qaadanayo waynu sugaynaa. Madaxweyne ku dhawaaqo oo banaanka u bax, waa taladii aan bixiyey. Waxaan kalena waxa weeyaan dee weli waa laisla sii rafanaya, isna waa rafanaya, meesha kama tegayo. Kana waa diidaya, xoogay baa la rafanaya. Laakiin qorshaha latest gamingka ugu dambeeyey taa weeye. Haddoo maqlaysaa, keergarayn aan keergaraynayaan idin leeyahay, u iibsada. Taa 6da sano iyo 7da sano usoo jeeday baan idin leeyahay, waar wax iibsada, oo yaryarku ha iibsado, oo ciyaalku ha iibsado, oo kuwa musaaco ha iibsado, oo ka bakhaar haysta ha iibsado, oo ka qori awooda ha iibsado, oo ka gaadhi awooda ha iibsado, oo ka saanad awooda ha iibsado, oo ha laysku dardarsado. Maceeba mar haddaydan meelaa wax ugu hagaagtaan baa idaan lahay. Mar haddii guddi kuwa Ilaahay idinka dhigay, mar haddii mustambeed waxaa Ilaahay idinka dhigay, mar haddii plan B-gu uu ahaa wixii awgeydeen ee buurta ka soo baxay, plan B bubaabaa ayaa aabba u ahaayo, bubaana u dhintay, waa plan B dhintay wey. Maaha macnaheedu moral jab, waa reality, waa fact, waa run idin hor taallaa. Laakiin plan B-ga iyo plan A-ga runta ahi waa kanaan idiin sheegayno, waa kay carruurtu aaminsantay. Haddaa maqlaysaan, doorka kan muddo kordhini ma jirto. Qiimo kastoy ku kacaysana waynu ka saaraynaa deegaanadeenna Muuse Biixi. Been maaha taasi, waa hadal cad. Adaa aaminsan, anaa aaminsan. Waxaynu haysanaynu kaga saaraynaa, wixii gacanteenna ku jiraynu kaga saaraynaa. Mididaynu rag kula dagaalamnay, rag qayrkooday u dhiibeen. Saleebaan iyo Kahin iyo Muuse ay nala dagaalamay u dhiibeen. Saakana inay wax inoo doonaan ma ogola, waana kuwa sugaysaa. 97 bay u dhiibeen ina Xirsiqaniya, ina Madar iyo odayaasheennii bari iyo galbeed iyo Salaxley iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo. Waxay u dhiibeen Kaahin, Samaale iyo Muuse, Saleebaan iyo Muuse iyo odaygii Baabaca Madoobe. Ilaa iyo maalintaana Nuuxtaanaa fadhiya iyo shaqale milatariga. Mididaan rag kula dagaalanay ayay u dhiibeen. Saakana markii ay soo jabeene ciidamadu ka soo burburay ayaa madani loo bedesho, layidhi beel walaybay subeen. Inta yaree beentaana ha lagu dowladeeyo, Boorama ha loogu dowladeeyey. Afarta yaree dhiboog ee cusub ee Goroyo Cawl la dhigay ee Gooja Cadde ka dambeeyey. Hargeysana inta yaree milatariga ee taliska joogtaha lagu caburiyo Ciro iyo caruurtiisa. Da maqlaysaa? Burcana guutada yare iminka caawa joogta iyadana halkaa lagu daayay. Carwa cidda isdhaqaajisaa kanaash wanaash bagaash. Ciyaalkaa rinji intay qaataan muraayadda kaga dhufanaya. Maalin dhan bay qaadataa in rinjiga muraayadda laga qaado. Waa inuu muraayadda jabiyo. Hadduu gaadhigu shabag leeyahayna shabagii waa in la isla qaado. Haddaad maqlaysaa, bacda labaadna isagay ku xijinayaanoo rinjiga indhaha ka saaraya. Saacadday barta taagayna gaadhiga way ku gubayaan. Afarta qoree yaryar ee ay haystaanna kuwa saaran bay ku dhibci, ku dhaji, ku dhaqsi. Qofna ma waayo siduu naftiisa u difaaco. Hal qori ma dhexoolin magaalada Laascaanood markay carruurtu qalaasyadu kugu dareereen ay dibadda ku saareen. Kuwan ku haynaa waa laandheerayaal ma cabsadaa oo aan dhinacna u laabanayn. Saakana ciidan laga cabsadaa ma jiro. Sagaal yarood Burco la orordayso, xaajiyada u badan, iyo lixda dhishiishkayaasha yaryar saaran yahay, iyo inta yaree taliska tiri Ciraan Hargeysa u dhiganaya, iyo inta yaree Boorama la rafanaysa ee saaka afarta qori lagala soo hadhay, iyo nafta iyo in yaroo booliis saldhigyada ilaalisa, nafta ku maaweeli, iyo afar duubcasoo adiga ku ilaaliya, 10 dibadda uga soo saar subaxa, rasaasta rid. Hadaad maqlaysaa, ama gola ha noqoto ama Cali ha noqoto, haddii laydin rasaaseeyo booliisku wuxuu raacayaa safkeenna, milatarigu wuxuu raacayaa safkeenna. Wax laala wixii beesha ahay.
Caadi ha loo kala baxo, xabadda rasaasta ka bilaabmato. Inta Burco joogtaa Burco ha weerarto, inta Hargeysa joogtaa Hargeysa ha weerarto, inta Saldhigeed joogta ha weerarto. Hadday xabad idinku ridaana, iska difaaca naftiina, ha u yaacina. Raxmo yar baa u yaaci weyday. Sacaadi ma maqlaysaa? Raxmo yar baa u yaaci weyday, beentoodana weeye. Waana intii iminka iyagaan ka soo maqlay. Ha la caburiyo jabhadda, ha la xidhxidho, ha la kala sameeyo. Reer hebelowna intiinaa qaata. Habar Jeclo waxay haysataa madani, innaguna intaasaynu haysanaa. Efre labadooda magaalana intaasaynu kala dhigaynaa ugu waaweyn. Ceerigaaba macna weyn kuma fadhidee. Burcana guutadaa dhig, Hargeysana guutadaa yeen, booliisa isugu dar, laamidaa dheer, dhish dhac dhish dhac. Dowladii baa nool, ciidan baa jira, wejiga u qufusha, saddex dhibooyo soo raacay, dhirug dhac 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 dhac, riwaayad ku dulmata. Xaajiyadaha macdarka Sacad Muuse yeelana soo buufi, grey ka soo dhig, grey soo buufi, ciidan kusoo duldhigo. Al ciidan badan baa yaala. Gaarigu waa 23,000 indha tooshlihii, ka kalena waa 16,000. Ama buufi ama ciyaal xaafadiinaa kusoo gur ama qaran baa nool dhe. Gawaadhida macdarkii meel walba way yaalaan, tan iyo Soomaali, Boosaasiya, Gaalkacyo ilaa Muqdishoy waran yihiin. Haddaad caawa buufinayso oo aad la fadhido taliskii oo aad leedahay afar ciyaalaan qoryihii Yamantana u dhiibaya, xaggana waan uga dejinaya, xaggana waan uga dejinaya, ciidan baa dalka soo galay aad leedahay, anigu kuwaygu tuuto uma baahna. Gaariga xaajiyadda iyo four wheel drive-kana inaan buufiyo uma baahna. Qoriguna waa qorigii, ragguna waa raggii. Ee raggu yay kala roonaani, yay kala xiniyo weynaani. Waxba wejiga hayse soo caburinina. Cid wax laga qaadayaa ma jirto, cid allaala cid wax laga qaadayaa ma jirto. Tan Cirrana waa la ysla dhaafaya iyo baarlamaan iyo waxaanaad leedahay waan laynayaayoo waan u faataabaklaynayaayoo waan u demdemlaynayaayoo waan caburinayaayoo doorkan maanta waa in iyadana taa lagu quusto. Cirrana baaruud ku shub, doorkan gaariga caadi u jirsii haddaad doonto jirsii, dee wadii shalayba la waayey saama hataa doonaysaa. Walaalayaal, jaalayaal, Beesha Fanax gurigiisii waxaa la geeyey hardtop u dambeeyey iyo gaadhi dhishika. Waxaa la labadaa isku windhale isku rakib gurigiisaanu yeela. Imika caawadana shiraaq la saaro u dhamaata. Haddaan beenaale hor soo eega odayga yaabtagaa gurigiisa. Waxaan muxuu kala doonay? Wuxuu ku yidhi baa la yidhi gawaadhida Arabka saddex kalena waa la disiinayaa, kurta ka goys, muxuu ahaye, isku rakiba. Intaa meesha taallaa xoogay qoryo oo godkii raya taliska guud ku jirayna iga soo doonta. Nimankan waan caburinayaa, xaafadiina wixii soo dhex mara rasaaseeya, wixii idinka idin soo dhex maraa rasaaseeya. Qoladii Arab dagaalka gelin jirtay ha geliso. Habar Jeclana wataa Buqdharkayn iyo qabiilo lagu qarameeyey. Baqara daaxika saciiska qoslaayey ee Garxajis weyne ya'kulu kalancaami bal hum adalu sabiila. Yana halkanay fadhiyaan. Wallahi bal calaala qabto caldaan baa la xidhay, hebel baa la xidhay, ka kalaa leedi, kaasaa leedi, ninkani doorasho ma ogola, wallahi yeeli mayno. Ah uu ah. Walaalayaal, BBC da u shaqa taga, hadal baynu haynaa. Hadal waxba ma taro, ficil baa loo baahanyay, ficil baa loo baahanyay, ficil baa loo baahanyay. Ficilkaasina waxa weeye saanad, gawaadhi waxaa loo baahan yahay, muxuu ahaye, qoryo. Midaa gaar u iibsataan, midaa qabiil u iibsataan, qaabka doontaan u iibsataan. Alaabtaasaa loo baahan yahay, saanadaasaa loo baahan yahay. Dhallinyaradayadii saanadii baa ku yar, soo bixiya saanadoo siiya, kayd u dhiga, dhigta, ardaya u iibsada, jufa jufa u iibsada. Haddaan la yidhaha u iibsada, damyaan wadaa un intaan idin lahaa u iibsada 7 sanaan idin leeyahay. Aniga laftigaygu ina Ciraana ma quusto, Muusana ma quusto. Muusena kursigaa inuu ka kaco kama quusto, inuu jabay kama quusto, Cirana kursigaa doonistiisa kama quusto, anna beeshan kama quusto. Waa dul taaganayo isla intuun baan ku wadaa. Sheekadu hay soo cusboonaysiisee. Taciya hawdnin waaciya dhigaheelna waashan baa waashan. Waayo, waan idiin furayaa qadka telefoonka. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa dhammaantiin aad iyo aad baan idin waa salaamayaa. Waa iga talo, waa iga tusaale. Qaabkaa doontaan idinku u qaata, laakiin waktigeeda iyo maalinteeda ayay idin garan doontaan. Tala waa maraad gaaran weydo iyo maraad gaari weydo. Maalinta laysku bilaabo hubka cirku maraya, Maalinta laysku bilaabo midhahu hubku maraya, maalinta laysku bilaabo gawaadhida hubku cirkay maraysaa, maalintaa idinkoo gabash gabashle waxaa laba idin goyn lahaa saddex ha laydinka siiyo desperationka. Haddaba maqlaysaa? Maalintay waayuhu idin qasbaan ee iyaga la qabqabanayo ee iyaga la xidhxidhayo, maalintaa waktiga iyo timeku ha idin tilmaamo. Reer idinka badan oo idinka baraka yar maan arag, reer idinka badan oo idinka karti yar maan arag. Midda quraati faa'iido ku leediin waa marka faraha dagaal laydin geliyo ayaa iska jaba oo iska basaq basaqlaya, aakhirka wax isu keentaa. Taasina waa too late. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood ba in waqtigaa la kala guulaystayba oo la kala moraal jabay. Taasina waa tu rabaaniya, baktiya nasiib baa la yidhaha. Laakiin adduunyadu qorshe iyo tale iyo tusaale, A iyo B, sir iyo daahan iyo daalacan bay kala leedahay. Caawa haddii aan afar Waa berritole waa la ogaanaya.
Salaamu calaykum.
Waxaa jira plan A halkay ka dhacday, qofo qof hay sheegine, yay ku dhaafine, yay ku dhaafin, yay ku dhaafin, yay ku dhaafin, yay ku dhaafin, yay ku dhaafin. From Aadan Waraabe ilaa Ceerigaabo iyadoo maydh lagaga dabaalanaya, yay ku dhaafin baad arkaysaa. Buurti Gacanlibax dusheeda la saaray, yay ku dhaafin. Haddaa maqlaysaa calaamadii singa singihii, yay ku dhaafin. Waxaynu nahay laakiin waxaynu haysanaa dhalinyaro geesiyaala, waxaynu haysanaa mujaahidiin soo majeystayaala. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaa ka jabay hoggaankii, waxaa ka jabay madax dhaqameedkii, waxaa ka jabay 60 jirkii, waxaa ka jabay qurba joog caqliyaysan oo dibadda iyadu u baxday oo farsamaysan oo habaysan. Intaasaa laga burbura. Waana sababta Habar Jeclo dal iyo dibadba teknikada iyo gawaadhida iyo saanada u iibsanayso. Hal reer baanan ammaan ugu diraya, hal reer ayaan ku faraxsanahoon proud ku ahay.